إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muxaadarada uu ciwaankeedu yahay halumuu ila alqur'aan, macnaheedu uu noqonayo qur-aanka u kaalaya, hadday tahay barashadiisa iyo akhrintiisa, hadday tahay in macaanidiisa la barto, hadday tahay in lagu tadabburo, loo fiirsado iyo wixii soo raaca. Wuxuu uhi sheekh rahdo Axmed bin Cabdilxaliim Ibnu Taymiya raximah llah: وبهذا السماع هدى الله العباد وأصلح لهم أمر المعاش والمعاد، وبه بعث الرسول صلى الله عليه وسلم، وبه أمر المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. Wuxuu yidhi dhegaysigaa qur-aanka la dhegaysanayo ayuu Ilaahay ku hagaajiyey arrimaha addoommaha ee horiyo kuwa dambaba. Iyadaa rasuullada Ilaahay ula soo diray subxaanahu wa tacaala, iyadaa la faray muhaajiriin iyo ansaarba inay dhegaystaan iyo cid kasta oo wanaag ku raacday oo dabadood imanaysa. Wa calayhi kaana yajtamicu salafu kama kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama ida ijtamacuu amaruu rajula minhum an yaqra'a wahum yastamicuun. Waa dikrigii iyo wanaaggay dhegaysan jireen salafkii ummaddu, siday asxaabta rasuulku ahaayeen ridwaanullaahi calayhim, hadday meel ku kulmaan inay faraan mid iyo ka mida qur-aanka inuu ku dul akhriyo, iyaguna ay dhegaystaan. Wa kaana Cumar bnu lkhaaabi radia allahu canhu yaquulu liabi Muusa, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu Abi Muusa Alashcari ku odhan jiray: dakirnaa rabbanaa, rabbigeenna xasuusi. Fayaqra'u Abuu Muusa wahum yastamicuun. Abuu Muusa Alashcari wuxuu akhriyi jiray aayaadka qur-aanka iyagoo asxaabtu dhegaysanayaan. Wa fi saxiixi can inabiyi sala allahu calayh wasalama annahu mara biabi Muusa Alashcari wa huwa yaqra'u fajacala yastamicu liqiraa'atih. Saxiixana waxaa ku sugan in nebiga laga wariyey nebigu soo maray Abuu Muusa oo akhriyaya qur-aan, kadib rasuulkuu dhegaystay calayhi salaatu wasalaam qur-aan akhriskiisii. Wa qaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: laqad uutiita haada mizmaara min mazaamiiri aali Daa'uud. Waxaa lagu siiyey, Abi Muusow, akhrintaad qur-aanka ku akhriyayso cod wanaagsan oo codkii Nebi Daa'uud oo kale. Aali Daa'uud waxaa loo jeedaa Daa'uud calayhi salaam. Wa qaala, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: marartu bika albaarixata wa anta taqra'u fajacaltu astamicu liqiraa'atika. Xalay baan ku soo maray, Abi Muusow, adigoo qur-aan akhriyaya, kadib waxaan gudagalay inaan qur-aankaaga dhegaysanaya aad akhriyayso. Qaala: low calimtu annaka tasmacunii la xabartuhu laka taxbiira. Abi Muuse wuxuu rasuulka ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: wallaahi rasuulkiiyow, haddaan ogaan laha inaad dhegaysanayso, codkayga si fiican baan u qurxin lahaa si aad ugu raaxaysato ood u dhegaysato. Wa fi saxiixi annahu qaala liabi Mascuud radia allahu canhu: iqra' calaya alqur'aan. Waxaa kaloo ku sugan saxiixa in rasuulku Cabdillaahi bn Mascuud uu ku yidhi: qur-aankaygu dul akhri. Faqaala: aqra'u calayka alqur'aana wa calayka unzil. Abi Mascuud wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: maadaan kugu dul akhriya iyadoo laguu soo dejiyey? Faqaala, wuxuu yidhi: innii uxibu an asmacahu min gayrii, waxaan jecelay inaan cidaan aniga ahayn ka dhegaysto. Qaala: faqara'tu calayhi suurata annisaa'i xataa wasaltu ilaa hadihi alaaya: fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Wuxuu yidhi Abi Mascuud: rasuulkan ku dul akhriya aayaadka qur-aanka ah ilaa aan soo gaadhay aayadda qur-aanka suuratu nisaa ku jirta. Qaala lii: xasbuka. Rasuulku halkaa ku jooji buu igu yidhi, buu yidhi Abi Mascuud. Wuxuu yidhi: fanadartu faidaa caynahu tadrifaan. Waan eego waba indhihiisii oo dhibcaynayo, dhibca ilmihii ka soo daadinayso, min albukaa'i, oohinta xaggeeda ama oohin ogeed. Wa calaa hada asamaaci kaana yajtamicu alquruunu aladiina ahnaa calayhim annabiyu sala allahu caleyh wasalama. Akhrintaa la akhriyayo qur-aanka ayay qarniyadii saddexda ahayd.
Ama saddexdii fac asxaabta rasuulka iyo taabiciintii atbaaci taabiciin ba ay ku ururi jireen. Majmuuc Fataawa juska 10aad, safxadda 625 ilaa 26. Qur-aanku aad buu wen yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay aayaad fara badan weynida Qur-aanka. Suurat Lisraa aayadda 88aad Ilahay wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimidli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimidlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, hadday insiga iyo jinkuba isu yimaadaan oo ay ku kulmaan Qur-aankan oo kale inay la yimaadaan, lama imanayaan, haba isu hiiliyaanoo midba ka kale ha u hiiliyeen. Haddana waxaa lagu yidhi: bal waxaad la timaadaan 10 suuradood oo kale. Am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. Ma waxay leeyihin Nebi Maxamed baa been abuurtay? Bal isu taga oo 10 suuradood oo isaga la midoo la been abuurtay la yimaada. Way awoodi waayeen. Haddana suurad baa loo soo dego, waxaa la yidhi: am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bisuuratin milihi wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Ma waxay odheen Nebi Maxamed waa been abuurtay? Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalama, la yimaada bal suurad keliya Qur-aanka la mida, cid kastood awooddaanna u yeedha haddii aad run sheegaysaan. Wuxuu Ilaahay kaga warramay aayaadkaa dhammaantood inay awoodi waayeen inay Qur-aanka mid la mida ay la yimaadaan ay kaga hor yimaadaan, iyagoo fasaaxo u ehel ahaa iyo balaaqo intaba, laakiin waxaanay ehel u ahayn icjaaska Qur-aanka inay la yimaadaan mid la mida. Waanay awoodi waayeen, iska daa Qur-aanka suurad la mida inay la yimaadaane, inay aayad la mida la yimaadaan, welibana keligood maaha, cid kastana inay u yeedhaan, waanay awoodi waayeen, way keri waayeen, iyagoo ahaa ahlulfasaaxati waashicri waalbalaaqa, iyagoo ahaa dad gabaya tiriya oo balaaqa iyo fasaaxaba u saaxiiba. Waxaana lagu cadsigeliyey Qur-aankao kale in la yimaadaan ama 10 suuradood kale la yimaadaan ama suurad qura inay la yimaadaan, waanay la iman waayeen. Waxaa loo sheegay alif laam miim, alif laam miim ra, alif laam miim saad, kaaf haya cayn saad iyo wixii la mid a. Waa tacjiis bay culimmadu yidhaahdeen. Waxaa lagu cadsigelinayaa Quraysh, Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay xuruuftii Carbeed ee laysla garanayay, alif iyo laam iyo miim, ama alif iyo laam iyo ra, ama kaaf iyo ha iyo cayn iyo saad ayuu ka kooban yahay. Bal wax la mida la kaalaya, waanay awoodi waayeen. Wuxuu uhi imaamka Ataxaawi raximah llahu caqiidadiisa la yidhaha Alcaqiidatu Taxaawiya: wa ina alqur'aana kalaamu llahi minhu bada'a bilaa kayfiyatin qowla. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, Ilaahay buu ka soo bilaabmay iyadoo qaabku Ilaahay ugu hadlay aan la qaabaynahayn. Wa anzalahu calaa rasuulihi waxyaa, rasuulkana sala allahu calayh wasalam wuxuu soo gaadhay iyadoo loo waxyooday. Wasadaqahu lmu'minuuna calaa dalika, mu'miniintuna sidaasay u rumeeyeen. Wa ayqanuu, waxay yaqiiniyeen oo ay hubeen mu'miniintu, annahu kalaamu llahi tacaala bilxaqiiqa, inuu hadalkii Ilaahay oo dhaba uu yahay. Laysa bimakhluuqin ka kalaami albariya, mid la abuuray ma aha sida hadalkay ku hadlaan addoomihiisu. Haddaba faman samicahu, ka Qur-aanka maqla, fazacama annahu kalaamu lbashari faqad kafar, ee sheegtay inuu hadal dad yahay uu gaaloobi. Waqad damahu allahu wacaabahu waawcadahu bisaqara xaysu qaala sausliihi saqar. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu dhaleeceeyey, waanu ceebeeyey, waxaanu ugu goodiyey ka yidhaha Qur-aanku waa hadal bashar inuu saqaro gelin doono, halkuu Ilaahay yidhi waxaan gelin doonaa saqara. Falamaa awcadahu allaahu bisaqara, markuu Ilaahay saqara ugu goodiyey, liman qaala in hada ilaa qowlu lbashar, ciddii tidhi Qur'aankani hadal bashar mooye wax kale ma aha, calimnaa wa ayqannaa, waxaynu garanay oo aynu hubnaa annahu qowlu khaaliqi albashar, basharkaba Ilaahay abuuray hadalkiisu inuu yahay. Walaa yushbihu qowla albashar, hadalka dadkana marnaba shabaho. Culimmadu waxay idhaahdeen qeexid Qur-aanka la qeexo waa qeexiddii ugu fiicnayd, inuu yahay hadal Ilaahay oo hadalka basharka aan shabihin. Waa kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala, walaa yushbihu qowla albashar. Aayaad fara badan oo Qur-aanka fadaa'ishiisa iyo wanaaggiisa inoo sheegaysa inaynu akhrisanno, baranno, inugu boorinayaa ku soo aroray Qur-aanka. Aayaadka waxaa ka mid Ilaahay inuu yidhi: wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Ilaahay wuxuu yihi kani waa kitaab Qur-aana, kitaabkaana annagaa soo dejinnay isagoo barakaysan oo khayrkiisuu fara badan yahay. Idinka maxaa laydinka rabaa? Fattabicuuhu, raaca, wattaquu, Ilaahayna ka baqda subxaanah, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay aayadda Qur-aanka ah inuu Qur-aanku yahay dikrigiisa xakiimka ah.
Khayr fara badanna uu ku sugan yahay, cilmi fara badanna uu ku sugan yahay. Iska daayo culuumta oo dhami inay cilmiga Qur'aanka sal iyo raad ku leeyihiin. Cilmi kastoo Qur'aanka ka baxaana inuu yahay cilmi ka kaca oo la'aada inuu yahay buu Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Ilaahay wuxuu yidhi: Qur'aankani wuxuu idinku hanuuninayaa arrin kasta oo toosan oo wanaagsan. Wuxuu ugu bishaaraynayaa mu'miniinta camal wanaagsan qabanayana inay ajar wanaagsan helayaan. Waxaa laynoogu yeedhay Qur'aanka inaynu raacno. Wuxuu Ilaahayna jeclaysiiyey subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa in loo fiirfiirsado, in lagu camal falo, dadka in loogu baaqo. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid barakaysan, adduunyadii aakhirabana barakadiisa la dheefayo. Aayaddanina waxay inoo soo duuduubtay Qur'aanka kariimka ah inuu yahay dhammaantii hanuun, usuusha wanaag oo dhamm inuu Qur'aan ku sugan yahay. Shay kasta oo Qur'aanku uu koobsadayna meel kale laga heli maayo ilaa kitaabka Ilaahay mooyaane subxaanah. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: wainahu lakitaabun casiiz laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaahay wuxuu yidhi: kitaabkan Qur'aankii waa kitaab weyn oo ilaashan, baatil ama shaydaanku dhanna kagama imaado. Bimacnaa kutubtii horena wax Qur'aankan baatil ku sheegaya kuma iman, wax dambe oo iman doono inuu Qur'aanku baadilya sheegaya ma iman. Waxaa kaloo la yidhi, waxaa loo jeedaa min bayni yadayhi walaa min khalfih, tabdiil iyo takhyiir toona laguma samayn karo, shaydaankii atbaacdiisu toona kuma samayn karaan. Wuxuu yidhi Abu Jacfar ibnu Jariir Atabari raximah llahu isagoo fasiraya: ay laa yastatiicu duu baatilin bikaydihi takhyiirahu bikaydihi. Mid baatilu saaxiibi ma awoodo inuu ku bedelo dhagartiisa. Wa tabdiila shayin min macaaniihi camaa huwa bih, inuu macaanidiisu waxay ku sugan yihin wax ka bedelaana suurtagal maaha. Wadalika huwa alityaanu min bayni yadayh, walaa ilxaaqa maa laysa minhu fiihi, wadalika ityaanuhu min khalfih. Lamana soo haleeshiin karo wax aan ka mid ahaynoo laguma dari karo. Tafsiirkiisa juska 20aad safxadda 445. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa khayrkiisu uu fara badnaaday Ilaaha soo dejiyey Qur'aan xaq iyo baatil kala saaraya, kuna soo dejiyey addoonkiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, si dadka oo dhan uugu noqdo mid u diga. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagoo aayaddaa fasiraya: faman tadabbara hadihi almacaani allatiifata tabayana lahu bacdu xikami alqur'aani wa asraarihi. Qofka u fiirfiirsada macaanida wanaagsan ee quruxda badan lee damacsan, waxa u caddaanaya Qur'aanka xikmadaha laga leeyay sirihiisa wax ka mid a. Fatabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Waxa khayrkiisuu fara badnaaday Ilaaha ku soo dejiyey Furqaan addoonkiisa. Fainahu kitaabun mubaarak, waa kitaab khayrkiisuu fara badanyey, tanziilu min xakiimin xamiid, oo uu soo dejiyo xaggiisa uu ka yimid Ilaah xukun iyo mahadnaq loo mahadnaqabo saaxiiba. Laa tanqadii cajaa'ibuh, waxyaabaha la yaab kale ku imanaya ma dhammaanayaan, saaad u akhriyaysana kama daalaysid. Walaa yashbacu minhu alculamaa, culimmaduna kama dhargaan. Man ibtaqa alhudaa fii gayrihi adalahu Allah, qofka hanuun ka raadiya Qur'aanka meel aan hayna Ilaahay wuu lumiyaa. Waman tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, qofka ka taga ummadda burburiya Ilahay baa dhabar ka jabiya. Wa huwa xablullaahi almatiin, waa xadhiggii Ilaahay adka. Wa huwa dikru lxakiim, waa xuskii sugnaa. Wa huwa asiraatu almustaqiim, waa jidkii toosnaa. Wa huwa qur'aanun cajiibun yahdi ila Rushdi, waa Qur'aan aad u la yaab badan oo hanuun ku hanuuniya. Anzalahu Allahu hudan waraxmatan washifaaan wabayaanan wabasaa'ira watadkiratan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey Qur-aanku isagoo hanuuna, naxariisa, caafimaada, caddayn ah, isagoo dadka tusaya wanaag oo dhan iyo isagoo xasuusinaya aakhiradooda. Majmuuc Fataawaha juska lixaad safxadda 212. Waxaa kaloo Ilaahay u yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahay wuxuu ihi: dad yahow, waxaa idiin yimid caddayn xagga Rabbigiin idinka timid iyo daliil cad iyo wanaag. Ilaahay wuxuu ihi: waxaan idinku soo dejinnay nuur cad oo iftiimaya, waa Qur'aankii. Ilaahay wuxuu ihi: kuwa Ilaahay rumeeyey ee ku dhegay kitaabkaasee Ilaahay qabsaday, cuskaday, u irkaday, Ilaahay wuxuu gelinaya naxariistiisa. Waxa Ilaahay uu siinayaa gallad xaggiisa ka ahaatay. Waxa Ilaahay uu ku hanuuninayaa jidka toosan, marna leexan maayaan. Shakina waxaanu ku jirin qofka Qur'aanka qabsada inuu nuur u yahay uu iftiimaya oo uu iftiimsanayo, cilmi oo dhan uu ka helayo, baatil oo dhan ka leexinaya, wanaag oo dhan tusaya, xumaan iyo dhibaato oo dhanna ka celinaya.
Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wahudan waraxmat lilmu'miniin, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay wuxuu ihi: dadyo, waxa xagga Alle idinka timid waano xaggii ka ahaatay, caafimaad xaggii ka ahaatay, kaasoo caafimaad u ah laabihiinna, hanuun u ah, naxariis u ah dadka mu'miniinta ah. Galladda Ilaahay iyo naxariistiisa ku farxaan dadka mu'miniintii, taasaa uga khayr badan waxay ururinayaane adduunyooyina. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: faalqur'aanu huwa ashifaau taamu min jamiici aladwaa'i alqalbiyati waalbadaniya. Qur'aanku caafimaad buu ka yahay xanuunada ku dhaca qalbiga iyo xanuunada jidhka ku dhaco oo dhan, wa adwaa'u dunya waalaakhirati, xanuunada adduunyada iyo aakhiro dhaca intaba. Wamaa kullu axadin yu'ahalu walaa yuwafaqu lilistishfaa'i bihi. Qof kastana ehel loogama dhigo oo lama waafajiyo inuu caafimaad ka helo Qur'aanka. Wa idaa axsana alcaliilu tadaawi bihi, qofka bukaa hadduu Qur'aanka inuu isku daweeyo u hagaajiyo, wa wadacahu calaa daa'ihi bisidqin wa iimaanin wa qabuulin taamin, oo xanuunkiisii uu duldhigo Qur'aanka isagoo rumaysan iyo isagoo aqbalay aqbalitaan dhammaystiran, wa ictiqaadin jaazim, iyo isagoo aaminsan aaminid dhammaystiran, waistifaa'i shuruudihi, iyo shuruuddiisa isagoo oofsaday, lam yuqaawimhu daa'u abadaa, marnaba xanuun kama hor yimaado. Aayaadkaa markuu qofku akhriyo oo xanuun kuma dhaco qofka. Wuxuu yidhi: wakayfa tuqaawimu kalaama rabbi alardi waassamaa'i aladii low nazala cala aljibaali lasaddacaha. Sidee hadalka Ilaahay wax uga hor imanayaa? Ilaaha cirka iyo dhulka abuuray ee Qur-aanka haddii buura uu ku soo dejin lahaa, buurahaas ay dildilaaci lahaayeen, aw cala alardi laqatacaha, haddii uu ku soo dejin lahaa dhulka uu ku googoyn lahaa. Famaa min maradi min amraadi alquluubi waalabdaani ilaa wa fi lqur'aani sabiilu dalaalati calaa dawaa'ihi wa sababihi. Ma jira buu yidhi xanuun qalbiga ku dhaca iyo xanuun jidhka ku dhaca ilaa Qur'aankaa ku tusaya dawadiisa iyo sababtiisaba. Waalximyati minhu liman rasaqahu Allahu fahman fii kitaabih, iyo in la iska ilaaliyo xanuunada xataa Qur-aankaa kuu sheegaya. Ilaahay baa yidhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Kitaabka cidduu Ilaahay ku arsaaqay inuu fahmo, kitaabkiisa Aibu Nabowi safxadda 266 buu hadalkaa ku yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanah: taasiim tilka aayaatu alqur'aani wa kitaabin mubiin hudan wa bushraa lilmu'miniin. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay ta iyo siin. Bal waxaad la timaadaan wax la mid ah, waa xuruufta Carabiga eh. Aayadahan Qur-aanka Ilaahay uu kala dhigdhigay, wuxuu yihi waa kitaab cad oo wax madow aanu ku sugnayn, hanuun ku sugan yihi, bishaara ugu sugantay dadka mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala Qur-aanku inuu yahay mid aad iyo aad u iftiimaya oo wadhwilaya, cadamadiisana wuu tilmaamay. Waxaa kaloo Ilaahay uu inoo ishaaray subxaanahu wa tacaala ishaaro ku cad Qur-aanku inuu weyn yahay oo uu aad iyo aad u sarreeyo. Waa aayaad cadcad oo caddeeyey shay kasta oo xalaal iyo shay kasta oo xaaraana. Waa aayaad cadcad oo camallada wanaagsan ee sarsare inoo sheegay. Waa aayaad cadcad oo inooga warramay wararkii kuwii inooga horreeyey. Waa aayaad cadcad oo inooga warramay warar fiican. Waa aayaad cadcad oo ina siiyey amarro wanaagsan. Waa aayaad cadcad oo inooga digay waxyaabo xun oo lagu halaagsamayo. Waa aayaad cadcad oo caddayntoodu ay gaadhay inay iftiimiso indhaha, cadceeddana kacan. Waa aayaad cadcad oo inoogu yeedhay iimaanka iyo usuushiisa. Waa aayaad cadcad oo inooga warramay qeybkii horreeyey iyo waxyaabihii ciddii inooga horraysay ay sameeyeen ku dhacay. Waa aayaad cadcad oo inoogu yeedhay inaynu baranno Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Waa aayaad cadcad oo ina baray rasuullada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tilmaamahooda, qolo kastana sumad iyo calaamadu samaysay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala awliyadiisa laba sifuu Qur-aan ku soo ururiyey: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay wuxuu yihi awliyada Ilaahay cabsiya muruga midnama saarna. Waa aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta iimaan laga helay, wa kaanuu yattaquuna, Ilaahayna ka baqday subxaanah. Waxaa kaloo Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaan waa bishan soo dejinay Qur'aanka isagoo dadka hanuun ugu suganyey, iyo iyadoo Qur'aanku uu yahay caddaymo hanuun xaggii ka ahaaday iyo kala saar la kala saarayo xaqa iyo baadilka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan waa bil weyn oo uu soo dejiyey Qur'aanka, Qur-aankaasoo wanaag kasta iyo khayr kasta uu ku yimid, Qur-aankaasoo koobsaday wanaagyada adduunyada iyo wanaagyada aakhiraba, inoona caddeeyey, kala saarayna xaqa iyo baadilka, baadida iyo wanaagga, kala saaray dadka xun iyo dadka wanaagsan.
Waxaa kaloo Ilaahay uu Qur-aanka ku ammaanay dadka muuminiinta ee kitaabka akhriyaya. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlihi inahu gafuurun shakuur. Ilaahay wuxuu yihi muuminiinta akhriyaya kitaabkiisa, salaadana oogaya, wixii aanu siinayna wax ka bixinaya, si muuqatiyo si qarsoonba, kuwaasi waxay rajaynayaan ganacsi marnaba aan khasaarahayn, si Ilaahay uu siiye abaalmarintoodii intii ay sameeyeen camalkii loo siiyo kow, wayaziidahum min fadlihi, haddana galladiisana looga kordhiyo, loo siyaadiyo. Ilaahay waa mid addoommaha u dembi dhaafa, welibana addoommaha u mahadnaqa. Ilaahay baa addoomihiisa u mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala. Allahuma laka alxamdu calaa kulli xaal. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamuu salaata inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Ilaahay wuxuu yihi mu'miniinta dhabtaahi waa kuwa kitaabka ku dhegsan, salaadana oogaya. Ilaahay wuxuu yihi dadka wanaagga samaynaya, khayrka qabanaya, abaalmarintooda dayici mayne, abaalmarin wanaagsan oo fiican baanu siinaynaa. Bimacnaa kuwa ku dhegsan kitaabka, hadday tahay ku camalfalay ku camalfalayaan, ku dhaqanay ku dhaqmayaan, hadday tahay barasho ay baranayaan, hadday tahay ku baaqi dadka ay ugu baaqayaan, hadday tahay barid xuruftiisa ay barayaan, hadday tahay barid ay macaanidiisa barayaan, Qur-aankaasoo ay ku hagaagayso ruuxdayna ugu jirtaa, ay ku hagaagayso nafteennu, ay ku dhaqdhaqaaqayso, ummadaha iyo addoomuhubana ay ku noolaanayaan. Waxaa kaloo Ilaahay u yihi subxaanahu wa tacaala: qul in dalaltu fainamaa adilu calaa nafsii wain ihtadaytu fabimaa yuuxii ilaya Rabbii inahu samiicun qariib. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, haddii aan luma ana naftayda u lumay, haddaan hanuunana waxaan ku hanuunay Ilaahay wuxuu ii waxyooday oo waxyi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mid addoommaha maqla una dhow. Macnuhuna wuxuu dhacayaa haddii cid qof mu'mina oo khayrkii Qur-aanka ku baaqaya uu ku dacayeedayo inuu lunsan yahay, inuu ugu jawaabo: waar haddaan lumay anigaa islumiyey, haddaan se hanuunsano kitaabka Ilahay aan ku suganay, waa kitaabka Ilaahay baa hanuuniyey. Macnuhuna wuxuu dhacayaa in wanaaggana Ilaahay loo tiiriyo subxaana, wixii sharna Ilaahay laga nasahayo xumaan. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala: awaman kaana mayitan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Ilaahay wuxuu yidhi mid mayd aha aanu loonaynay miyuu la mid yahay mid bakti ah kaasoonu yeelnay nuuruu dadka ku dhex maro? Miyuu la mid yahay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha, mid tusaalihiisu uu yahay mid madow ku sugan oo aan ka baxayn. Qof iftiin u baxo madow ka soo baxay iyo qof madowgii ku suganay miyay siman yihiin? Marnama sinna. Ibnulqayim wuxuu yihi raximah llahu tacaala: yatadamanu umuuran, aayaddani arrimo dhowray sheegaysaa. Axaduhaa, ta koobaad, waa annahu yamshi fi nnaasi binnuuri wahum fi dulma, inuu dadkii nuur la dhex marayo qofkii Qur-aanka garanay iyagoo madow ku sugan. Famahaluhu, tusaalihiisu, wamahaluhum, iyo tusaalahoodu, waa kamahali qowmin adlama calayhim alleyl fadalluu walam yahtaduu liariiq. Waa tusaalaha dad habeen gudcura lugeynayay oo waddadii ka lumay. Wa aakharu macahu nuuru yamshi bihi fi ariiqi wayaraaha wayaraa maa yaxdaruhu fiiha, oo arkaya waddadii, wixii waddada laga digtoonaanaya dhibaatooyinana arkaya. Wa haaniha, waxaa kaloo laga qaadanayaa buu yidhi annahu yamshi fiihim binuurihi fahum yaqtabisuuna minhu lixaajatihim ila annuuri. Waxaa kaloo laga qaadanayaa buu yidhi inuu qofkani nuur la dhex marayo dadka oo nuurkiisa ay dab ka qaadanayaan si ay ugu hanuunaan. Wa haaliuha, tusaalaha saddexaadna wuxuu yidhi annahu yamshi binuurihi yowma alqiyaamati cala asiraati idaa baqiya ahlu shirki waannifaaqi fii dulumaati shirkihim wa nifaaqihim, inuu qofka muuminkaahi nuurkiisa jidka siraad ku dulmarayo hadday munaafiqiintii ahlu shirkigii nuur waayaan oo madowyo ay ku habsadaan. Kitaabkiisa Alfawaid, safxadda 90aad. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Haddii aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyana iimaan bay u siyaadisaa. Aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan waxay ugu siyaadinayaan shay kastoo Ilaahay uu ka warramay buu arkayaa, kadibna iimaan baa uga kordhaya, walaa maxaalata fii dalika. Waxaa kaloo Ilaahay uhi subxaanah: allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya takshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa waman yudlil illahu famaa lahu min haad. Ilaahay waa ka soo dejiyey warka ugu wanaagsan, waa kitaab wanaaggiisu isu egegi oo soo noqnoqonaya, wanaaggiisuna uu soo laalaabanayo, kaasoo marka la akhriyo dadka iimaanka le jirarhkooda ay jirdhicoonayaan, kadibna ay ku xasilayaan quluubtooda iyo jirarhkooduba dikriga Ilaahay. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: hanuunkaasi waa hanuunku Ilaahay cid doona uu hanuuniyo, kuu lumiye cadligiisa uu ku lumiyana cid hanuunaysaa ma jirto. Wuxuu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: Faakhbara annahu axsanu alxadiidi, fadalla calaa annahu axsanu min saa'ir alaxaadiidi almunazalati min cindi illahi wagayri almunazalati. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka warramay inuu Qur-aanku yahay warka ugu wanaagsan. Taasina waxay kutusaysaa inuu Qur-aanku yahay warka ugu wanaagsan, wararkaasoo xagga Alle ka soo degay iyo warar xagga Alleba aan ka soo degin oo dadku ay been abuurtaan intaba. Majmuucu Fataawaha, juska 17aad, safxadda 11. Aayadda ugu dambaysaynu tilmaami doono, Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay wuxuu uhi dadka mu'miniinta ee iimaanka laga helay ayaa qalbiyadoodu dikriga Ilaahay ku xasilaan. Ilaahay wuxuu yidhi dikriga Ilahay bay qalbiyadu ku xasilaan. Imaamu Sacdi wuxuu yihi raximah llah: ina almuraada bidikri illahi kitaabuhu aladii anzalahu dikraa lilmu'miniin. Dikri halkan waxaa looga jeedaa kitaabku Ilaahay soo dejiyey ee mu'miniintu ay ku waantoobayaan. Taysiiru Kariim Raxmaan, safxadda 473. Aayaadka haddaynu intaa kaga gudubno, axaadiis badan oo rasuulka ka sugan baa jira calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka wanaaggiisa iyo fadaa'ishiisa iyo khayraadkiisa ka warramaya. Waxa ugu horreeya xadiidka Anas bin Maalik, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi tacaala ahliina min annaasi. Ilaahay dadka ehel buu ku leeyey. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, waman hum? Waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, ehelka Ilaahay waa ayo? Qaala, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Ahliga Qur'aanku ama dadka Qur-aanka garanaya waa ahliga Ilaah iyo khaasadiisa. Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo keyrkood baa soo saaray. Sheekh Naasirna wuxuu yihi waa xadiid saxiix ah. Waxaa kaloo Abi Umaama uu rasuul ka wariyey inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka ole calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Waar Qur-aanka akhriya, Qur-aanku maalinta qiyaame wuxuu ergeynayaa ciddii akhriyi jirtay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaam Axmed iyo Muslim baa labaduba ay soo saareen. Waxaa kaloo Cabdillahi bni Camr ibni Caas uu yidhi rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani irqa wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina manzilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qur-aanka qofkii garanayay waxaa lagu odhanaya: Qur-aanka akhri, salaankanna kor, Qur-aankana kala dhigdhig sida adduunka u kala dhigdhigaysay. Meeshaad gelaysaa waa halkay kaaga dhammaato aayadda ugu dambaysaad akhridaa. Abu Daa'uud iyo Tirmidi ayaa labaduba ay wariyeen. Sheekh Naasirna wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah. Waxaa kaloo Jaabir bn Cabdillahi radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama yajmacu arajulayni min qatla Uxud fii thawbin waaxid, uma yaquulu: ayuhum akhiru akhdan lilqur'aani? Faida ushiira ilaa axadihima qadamahu lilaxdi. Wuxuu rasuulku ahaa buuri Jaabir bn Cabdillaahi maalintii Uxud labada nin ee mu'miniinta ah mid maro ku wada kanfa. Kadibna wuxuu rasuulku odhanaya calayhi salaatu wasalaam: keebaa Qur-aanka in badan garanayay? Kadibna rasuulku sal allahu calayh wasalama marka loo sheego wuxuu ku horraysiin jiray laxdiga kooda Qur-aan akhriska badan ama in badan ka garanaya. Imaam Albukhaari, Abu Daa'uud baa labaduba ay wariyeen. Waxaa kaloo Abu Hureyre nebiga uu ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu nebigu yidhi, xadiidkaana Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu inagu dhawoobo innagana. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ma jtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: dad kuma kulmaan guri guryaha Ilaahay ka mid ah iyagoo kitaabka Ilaahay akhriyaya oo isu dhigaya ilaa waxa soo degta xasilooni, naxariis baa daboosha, malaa'ig baa hareeraysa, Ilaahayna kuwa agtiisa jooguu ka xusaa, waa malaa'igta dhexdooda eh. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kiisa camalkiisu dibdhigay reerkiisu ma soo hordhigaan buu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Bukhaari, Ibnu Maajah waa wariyey. Sidoo kale Muslimna isagoo intan ka dheer buu ku wariyey saxiixiisa, weliba alfaadu iyadoo khilaaf uu ku sugan yihi, ay iskhilaafsan tahay. Waxaa kaloo Moxamed ibnu Kacb Alquradi uu yidhi: samictu ibna Mascuudin radia allahu canhu yaquulu: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalama, waxaan maqlay buuhi Cabdillahi bn Mascuud, rasuulku wuxuu yidhi: man qara'a xarfa min kitaabi illahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Inii laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulkoo leh: qofka xaraf kitaabka Ilaahay ka mida akhriya xasanuu ku leeyahy, xasanada waa loo tabanlaabaya. Idan odhan maayo alif laam miim oo dhan baa isku xaraf ah, laakiin alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Bukhaari iyo Tirmidi iyo keyrkood baa wariyeen. Bukhaari taariikhduu ku wariyey Ataariikh Alkabiir, Sheekh Naasirna Saxiixuljaamica 6469 wuxuu yihi waa xadiid saxiix ah.
Waxaa kaloo Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu uu ka wariyey rasuulka inuu rasuulku yidhi: ina min ijlaali illahi caza wajalla ikraama di shaybati almuslimi wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu wa ikraama di sultaani almuqsiti. Wuxuu rasuulku yidhi, weynida Ilaahay la weyneeye waxaa ka mid ah in qofka cirada leh ee mu'miniinta ka mid ee muslimiinta ka mida la ixtiraamo, iyo qofka Qur'aanka xambaarsan ee aan ku xadgudbin kana gaabinin. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, iyo in la sharfo oo la karaameeyo madaxweynaha cadaaladda ku xukumaya. Ibnu Mubaarak iyo Ibnu Abi Shayba iyo Abi Daa'uud iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa wariyey. Sidoo kale Bukhaari Adabulmufrad ku soo saaray. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiis xasan ah, saxiixuljaamica. Waxaa Abu Hureyra rasuul ka wariyey isaguna radi Allahu canhu inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yajii'u saaxibu alqur'aani yowma alqiyaamati fayaquulu alqur'aanu: yaa rabbi xallihi, fayulbisuhu taaja alkaraamati, uma yaquulu: yaa rabbi zidhu, yaa rabbi irda canhu, fayarda canhu, wayuqaalu lahu: iqra' warqah, wayuzaadu bikulli aayatin xasana. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Qur-aanka akhriyey baa maalinta qiyaame la keenaya. Kadib abaalmarintii Qur'aankaa odhanaysa: Ilaahayow u geli taajka karaamada. Anaa Qur-aanku yaa rabbi ma odhanayo, waa jazaagii abaalmarintii laga helay bay culimadu yidhahdeen. Oo Qur-aanku waa hayru makhluuq, waa sifatu min sifaati illahi, sifatu lkalaam. Wuxuu odhanaya: Rabbiyow u siyaadi, Ilaahu raalli ka noqo. Ilahay baa raalli ka noqonaya. Kadib waxaa lagu odhanaya: akhri oo zalaanka kor. Waxaa loo siyaadinaya aayad kastana xasana loogu siyaadinaya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bayhaqi iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray. Sheekh Naasirna Saxiixuljaamica wuxuu yidhi waa xadiid xasan ah. Caamir ibnu Waathila wuxuu yidhi, Naafic ibnu Xaaris ayaa wuxuu la kulmay Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu Cusfaan meesha laba kula kulmay. Cumarna Naafic ibnu Xaaris buu kaga tegey Maka. Dabeete markii Cusfaan kula kulmay wuxuu ku yidhi: man istacmalta calaa ahli lwaadi? Waa reer markii aad kaga tagtay dadkii waadiga deganaa. Qaala wuxuu yihi: Ibnu Abza, Ibnu Abzan kaga yimid. Qaala wuxuu ku yihi: waman Ibnu Abza? Ibnu Abzaad kaga timid waa ayo, muxuu ahaa, maba garanaye. Qaala wuxuu yihi: innahu mawlan min mawaaliina, waa midaan xorayno addoon ahaan jiray. Qaala wuxuu yihi: fastakhlafta calayhim mawlan? Ma addoon baad kaga tagtay la xoreeyey, dadkii dhammaan madaxweyne uga dhigtay? Qaala wuxuu yihi: innahu qaari'un likitaabi illahi caza wajalla wa inahu caalimun bilfaraa'id. Wuxuu ku yihi kitaabka Ilaahayna cilmi wuu leeyey, faraa'idana cilmi wuu leeyey. Qaala Cumaru, Cumar halkaa markuu maraya wuxuu yidhi: ama ina nabiyakum sala Allahu calayh wasalama qad qaala, nabigiini wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaa oo ku sharfaa, dad liitay oo la tunjireecsanayay buu ku sharfaa, kor ugu qaadaa. Wa yadacu aakhariin, dad isla sarreeyo o iskibrinayana Qur-aanku waa dejiyaa markay baran waayeen ay ku dhaqmi waayaan. Axmed iyo Daarimi, Muslim iyo Ibnu Maajah, Abu Cawaana iyo Ibnu Xibbaan, Cabdurasaaq iyo Bazaar iyo Bayhaqi baa intuba ay wariyeen. Sixadiisuna waa muuqataa kol haddii Muslimba uu ku jiro. Waxaa kaloo Cuthmaan ibnu Cafaan rasuulka uu ka wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Kiina ugu khayrka badan, ugu khayrka badan waa ka Qur'aanka barta dadkana bara. Riwaayadda Bukhaari: ina afdalakum man tacallama alqur'aana wa callamah. Kiina idinku fadliga badan, idinku sharafta badan, idinku darajada sarreeya waa ka Qur-aanka barta buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, dadkana sii bara. Haddii derajo iyo xidiga la rabo, ka ugu xidigaha badan ee ugu sharafta badani waa qofka Qur-aankana garanaya, dadkana sii baraya. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: walihaada dakhala fii macnaa qowlihi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Sidaa awgeed waxaa soo gudagelaya hadalku rasuulku yidhi ka idinku khayrka badani waa ka Qur'aanka barta dadkana bara, tacliimu xuruufihi wa macaanihi jamiica, dadka in la baro xuruuftiisa iyo macaanihiisa labadaba. Bal tacalumu macaaniihi huwa almaqsuud alwalu bitacliimi xuruufihi, in macaanihiisa la bartaaba ka horaysa in xuruuftiisa la barta buu yihi. Wadalika huwa aladii yaziidu aliimaan, in macaanida la barta iimaanka siyaadisa buu yidhi. Kama qaala Jubdu bnu Cabdillaahi wa Cabdullaahi bnu Cumara wagayruhuma: tacallamna aliimaana uma tacallamna alqur'aana fasdadna iimaana. Waxay yidhaahdeen iimaankanu baranay, kadibna Qur-aankanu baranay, kadibna iimaan baanu siyaadsanay. Wa antum tatacallamuuna alqur'aana uma tatacallamuuna aliimaan, idinkuna Qur-aankaad baranaysaan, kadibna iimaankaad baranaysaan. Waxaana loo jeedaa bimacnaa malaha macaanida ayaad dambaysiinaysaan, waayo asxaabta rasuulka iyo taabiciinta qaar ka mid waxay idhahdeen 10 aayadood markaanu baranno, 10-ka aayadood macnahooda ayaanu fahmi jirnay. Waxaa kaloo Talxa ibnu Musarifin uu yidhi: sa'altu Cabdillaahi bni Abi Awfa hal awsaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama. Waxaan ku yidhi Cabdillahi bni Awfa oo saxaabada rasuul ka mid ah, Nebi Maxamed wax ma idin dardaarmay? Cabdillahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi: awsaa bikitaabi illahi caza wajalla. Rasuulku wuxuu dardaarmay kitaabka Ilaahay. Wuxuu rasuulku yidhi: kitaabka Ilaahay baan idinku ogi. Macnuu dhacaya, rasuulku wuxuu dardaarmay kitaabka Ilaahay. Bal rasuulku taa si caddaa buu u sheegay oo wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii kitaab Allah. Waxaan idinkaga tegey shay haddaad qabstaan dabada aydaan lumayn. Wuxuu rasuulku yihi: kitaab Allahi, wa fii riwaaya wa sunnatii, iyo sunnadayda. Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Sidoo kale waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku tusaaliyey xadiidka Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu, qofka muslimka ee qur-aanka akhriyaya iyo qofka muslimka ee qur-aanka akhriyeyn, ka munaafiqee qur-aanka akhriyaya iyo ka munaafiqeen qur-aanka akhriyeyn, tusaale cajiiba. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'min aladi yaqra'u alqur'aana mathalu lutrujati riixuhaa tayibun wa طacmuha tayibun, ومثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل التمرة لا ريح لها وطعمها حلو، ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن مثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر، ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu aleyh wasalam, tusaalaha qofka muuminka ee qur-aanka akhriyaya waa tusaalaha geedka utrujada la yidhaahdo oo kale, urtiisuna waa udgoon tahay, dhadhankiisuna waa macaan yahay. Qofka muuminka ee qur-aanka akhriyayn tusaalihiisuna waa timirta oo kale, dhadhankiisuna waa macaan, udugna ma laha buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yihi munaafiqa qur-aanka akhriyaya waa sidii udug oo kale ama geedka rayxaanada la yidhaahdo oo kale, hibaaqiyo wax lala garan maaye. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alayh wasalama, urtiisu waa udgoon, dhadhankiisuna waa qadhaadh. Munaafiqa aan qur-aan akhriyeyn wuxuu ka dhigay geedka xandalada la yidhaahdo. Qaar baa xandalada dhuuriya waxaa ku fasira, laakiin waa geed carabtu ay taqaano xandala la yidhahdo, aad u qadhaadh oo aad u qarmuun. Rasuulku wuxu uhi sal allahu alayh wasalama: laysa lahaa riixun wa tacmuhaa murun. Ur male, wax udugoo la udugsada ma laha. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alayh wasalam, dhadhankeeduna waa qadhaadh. Xadiidkaas Bukhaariyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Waxaa kaloo Caaisha rasuulka ay ka warisay sala allahu alayh wasalam inuu rasuulku yidhi: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lahu maca safarati alkiraami, wa mathalu aladii yaqra'u wahuwa yatacaahaduhu wahuwa calayhi shadiidu falahu ajraan. Qofka qur-aanka akhriyaya isagoo xaafid ah, malaa'igta sharafta badan ayuu la mac yahay. Ka qur-aanka akhriyaya isagoo ku dadaalaya oo ku adegaya, riwaayad qaar waxaa ku soo aroortay yatatactacu fiihi, isagoo gebgebtaahaya oo qur-aankii kaga gatowgatowsiinaya oon akhriyi karayn oo ku adag yahay. Wuxuu rasuulku yuri sal allahu alay wasalam: wahuwa calayhi shadiid, isagoo qur-aan ku adag, lahu ajraan, laba ajar buu leeyahy. Waxaa kaloo rasuulku yuri xadiidka Abi Hurayra: maa adina allahu lishayin maa adina linabiyin yataganaa bilqur'aan. Ilaahay shay muu idmin intuu idmay nebi qur'aan cod wanaagsan ku akhriyaya. Waxaa kaloo Cabdillahi bni Cumar rasuulka uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam inuu rasuulku yidhi: laa xasada ilaa fi itnatayni. Kamasha ma jirto cid Ilaahay nicmo uu siiye aad kamanaysa laba arrimood mooyaane. Rajulun aataahu allahu alqur'aana, nin Ilaahay qur'aan uu baray, wa huwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, habeen iyo maalinba ku qumayo, ku taagan oo qur-aankii akhriyaya oo ku cibaadaysanaya. Wa rajulun aataahu allahu maalan, iyo nin Ilaahay xoolo uu siiyey, fa huwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, habeen iyo maalinba xoolay bixinaya. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi ayaa intuba ay soo saareen, wana xadiis saxiixa. Cuqbat bnu Caamir wuxuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wanaxnu fi sufa. Rasuulkaa nagu soo baxay calayh salaatu wasalaam annagoo ku sugan masaajidka xaggiisa dambe, qoladii asxaabu sufa la odhan jiray annagoo ka mid ah. Faqaala, wuxuu rasuulku nagu yidhi, bal u fiirsada tijaarada: ayukum yuxibu an yaqduwa kula yowmin ilaa budxaana aw ilcaqiiqi fayaأtii minhu binaaqatayni kawmaaweyni min gayri ismin aw qatiicati raximin? Faqulnaa: ya rasuula allahi, nuxibu dalika. Qaala: afalaa yaqdu axadukum ila almasjidi fayatacallama aw yaqra'a aayatayni min kitaab illahi caza wajala khayru lahu min naaqatayni, wahalaaثun khayru lahu min halaaثin, waarbacun khayru lahu min arbacin, wa min acdaadihina min alibil. Wuxuu rasuulku uhi: kiinemaa jecel inuu subaxdii u kalaho bannaanka weynee Budxaan la yidhaahdo iyo bannaanka weynee Caqiiq la yidhaahdo, caan ah Madiina, oo ka soo iibsado laba neef oo geela oo kurise waaweyn, isagoon qaraabadiisana goyn, dembina gelin? Waxay yidhaha asxaabtii: mid kastoo naga mid rasuulka Ilahi uu jeceliyey. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waar miyuu midkeedii ka midi kalaho oo masaajidka uu ku carraabo oo uu soo barto laba aayadood oo uga khayr badan laba neef Saddex saddex uga khayr badan, afar afar uga khayr badan. Intaa inuu dhigato oo geela buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibn Abi Shaybiye, Axmed iyo Muslim baa intuba ay wariyeen. Waxaa kaloo Abi Hureyre rasuulka uu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: idaa qara'a bnu aadama sajdata fasajada ictasala shaytaanu yabkii. Hadduu ibni aadamku qur-aanka akhriyo oo uu soo gaadho aayad sujuud sheegaysa oo uu sujuudo, shaydaanku dhinacaasuu cara isagoo ooyaya. Yaquulu, isagoo shaydaanku leh: yaa weylahu, wa fii riwaayatin yaa weylii, umira bnu aadama bisujuudi fasajada falahu ljanna. Alla hoogiise ama alla hoogayey, ibni aadamka sujuud baa la faro, wuu sujuuday, falahu ljannatu, jannuu leeyahay. Wa umirtu bisujuudi faabaytu faliya annaaru. Anna waxaa lay faray buu Ibliis yidhi sujuud, waan diiday, naar baan gelayaa buu yidhi. Axmed iyo Muslim iyo Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi, Ibnu Khuzayma iyo Abu Cawaana intuba soo saareen, waa xadiid saxiix ah. Waxaa kaloo Abi Saciid radia allahu canhu uu yidhi, Abi Saciid Alkhudri: kharaja Mucaawiyatu calaa xalqati fi lmasjidi. Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan baa xilligii khaliifada uu hayey wuxuu ku soo baxay xalqad masaajidka dadku urursan. Faqaala, wuxuu ku yidhi: maa ajlasakum? Masaajidka maxaa idin dhex dhigay xilligan? Qaaluu: jalasnaa nadkuru Allaha. Waxay yidhaahdeen: waxaanu fadhiisanay masaajidka annagoo Ilaahay xusayna. Qaala, wuxuu yidhi: Allahi maa ajlasakum ilaa daaka. Ilaahay maan idinku dhaariyey, masaajidka ujeeddo kale miyaanu fadhiyin inaad qur-aan barataan mooyaane ama Ilahay xustaan mooyaane? Qaaluu: wallahi maa ajlasnaa ilaa daaka. Waxay yidhaahdeen: Ilaahay baanu ku dhaaranay, wax kale uma fadhinay, waxaanu fadhinaa xuska Ilaahay. Qaala, wuxuu yidhi: amaa inii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, idinma dhaarsanin inaan been idinku tuhmayo. Wamaa kaana axadun bimanzilatii min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam aqala anhu xadiida minii. Mid rasuulka axaadiidta uu ka wariyey iga yari ma jira buu rasuulka, in yar baan ka wariyey. Wa ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kharaja calaa xalqati min asxaabihi faqaala: maa ajlasakum? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah asxaabtiisii oo xalqadu fadhiduu ku soo baxay, kadib wuxuu ku yihi: maxaa idin fadhiisiiyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: jalasnaa nadkuru allaha wanaxmaduhu calaa maa hadaana lilislaami wamaa mana bihi calayna. Waxaanu u soo baxno masaajidkaan u fadhiisanay annagoo Ilaahay xusayna oo u mahadnaqayna nicmada islaamnimadee uu nagu hanuuniye nagu galadaystay. Qaala, wuxuu rasuulku yihi: Allahi maa ajlasakum ilaa daaka. Allaan idinku dhaariye, wax kale miyaadan u fadhiisan? Qaaluu: wallahi ma ajlasna ilaa daak. Ilaahay baanu ku dhaarinay, wax kale uma fadhiisantaa mooyaane. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: amaa inii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, idiinma dhaarsanin inaan idinku tuhmayo been, walaakinahu ataani Jibriilu, Jibriil baa ii yimid buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam, faahbaranii ana Allaha caza wajalla yubaahi bikum almalaa'ika. Wuxuu ii sheegay inuu Ilaahay malaa'igtiisa idinku faanay buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkaas Ibn Abi Shayba iyo Axmed iyo Muslim, Imaam Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo Tabaraaniba intuu wariyeen, waa xadiis saxiixa. Haddaynu axaadiidta intaa kaga fulno, aad iyo aad bay u fara badan yahay xadiista rasuulku sal Allahu alay wasalam. Waxaynu yar tilmaami doonaa waxyaabaha muhimka ah qofku markuu rabo qur-aanka inuu barto ama uu ku dhaqmo ama uu fiirfiirsado. Qodobayn saa u dul carari doona. Qodobka ugu horeeya, marka hore qofku waa inuu af carabiga barto, waayo qur-aanka carabi baa lagu soo dejiyey. Haddii aanad baran luqadii carabigana, qur-aanka inaad fahantood barata aad bay kuugu adkaanaysaa. Luqadda carabigana marka hore sidaad u qorayso waa inaad barato iyo sidaad ugu dhawaaqayso, kadibna waa inaad qawaaciddeeda iyo naxwaheeda barato si aad qur-aanka uga ilaaliso khata'a oo aad xuruuftii u fahanto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaga warramay Suuratu Shucaraa 192 ilaa 193. Waxaa kaloo ka mid ah siirada rasuulka sala Allahu alayh wasalam in la barto, ama madrasad ka baro ama maxad ka baro ama masjid ka baree. Haddaad rabto qur'aanka inaad fahanto, waa inaad siirada rasuulka aad aqoon u leeday, waayo rasuulka sala Allahu alay wasalam baa loo waxyooday qur'aanka iyadoo asxaabtiisa ay la joogaan. Qaabkuu ugu dhaqmay iyo qaabkuu u fuliyey iyo qaabkuu u hirgeliyey iyo qaabku ummadda ugu soo gudbiyey iyo siduu rasuulku yeelay, ilaa aad siiradiisa barato baran maysid. Ilaahay baa yidhi jala wacala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Caaisha la weydiiyey rasuulka khuluqiisii, waxay tihi: kaana khuluquhu lqur'aan. Haddii aanad baran siirada rasuulkana sala Allahu alay wasalam, waad isla dhib mudaynsaa inaad wada fahanto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah qawaacidda in aad qaadato caddayntuu rasuulku caddeeyey qur'aanka sala Allahu alay wasalam, bimacnaa sunnada rasuulka inaad barato. Siirada rasuulka iyo sunnada rasuulkana farqi baa udhexeeya. Siirada rasuulku waa barasho la baranayo Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam dariiqadiisii marka la duuduubo ee la ururiyo, qaabku u noolaa, qaabkii dacwadiisu ay ahayd, qaabku u cunayey, qaabku u seexanayey, qaabku u jihaadayey, dhammaan noloshiisii oo kaamil oo dhammaystiran. Sunnada rasuulka barashada la baranayaana iyadoo dariiqay tahay, waxa ku soo gudagelaya inaad barato Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam aqwaashiisii Hadalladiisii, ficiladiisii, wixii cid ku ag samaysay uu u qiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo wixii la mid ahaa. Waa axaadiista rasuulka saynu naqaano maanta. Waxaa kaloo ka mid ah inaad barato asbaabu nuzuul, qur'aanku sababuhu ku soo degay. Waxaynu ogsoonnahay qur'aanku asbaab nuzuul buu leeyahay, sababuu ku soo degay. Waxaana jira qur'aan la hahdo sababiyu wa gayru sababi, qur'aan asbaab nusuul iyo qur'aan asbaab nusuul ahayn oo la dhahdo ibtidaa'iyu nusuul oo sidiisa iskaga soo degay. Qur'aanka asbaabu nusuulka le wuxuu kaa caawinayaa fahamkaad fahmayso aayaadka qur'aanka, cidduu ku soo degay isagoon gaar ku ahayn. Haddana cidduu ku soo degay baa dukhuul awaliya soo gudagelaya oo lagula khitaabay. Ciddaa uu ku soo degay markaad fahamto ayaad fahmaysaa cidda kale lagu dabaqi karo. Sidoo kale qur'aanka kutubta lagu fasira tafaasiirta ah, kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn ee mutawalka intaba inaad wax ka haysatood, wax ka baratood, ka akhrisataa waa muhim jiddan. Waxaan ku soo ururinaynaa, qur'aanka Ilaahay baa soo dejiyey, waa hadalkiisii. Hadalkuna qiimo wuxuu ku yeeshaa ciddii tidhi marka la eegayo meeqaankiisa. Ilaahay baa yidhi subxaanah, waxaaba rasuulka laga wariyey sala allahu calayh wasalama: fadlu kalaami illaahi calaa kalaami khalqihi ka fadli illaahi calaa khalqihi. Hadalka Ilaahay hadalka khalqigiisa wuxuu dheer yahay inta Ilahay khalqigiisa uu dheer yahay. Hadalka Ilaahay waa inaad barato ood fahanto ood weelayso ood ku dhaqanto. Saddex arrimood baana muhima inaynu ogaano. Arrinta koowaad ee inaynu ogaano ay tahay, diinta Ilaahay kuma dhaqmi karno haddii kitaabkii dhexdeena uu yaallo oo uu yahay madmadow badan, Allah ku yaqaana. Diinta Ilaahay wallahi inaynaan ku dhaqmi karin marna, aynaan fulinayn oo aynaan isku xukumayn oo aynaan isku daweynayn oo aynaan akhrisanayn ilaa aynu baranno wuxuu u jeeda kitaabkaasi. Kitaabkana inagaa laynoo soo dejiyey, inaguu sharaf inoo yahay. Ilaahay baa ku dhaartay taa, welibana isagoo yidhi waa dhab: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum falaa tacqiluun. Wallahi sida waxaan soo dejinay qur-aan sharaftiina ku jirta, caqli miydaan lahayn. Haddii aynaan baranaynan fahmin horta taas iyada waa ka kac. Arrinta labaad waxay tahay, kitaabka waa inaad weynayso, waa inaad horta marka hore haysato gurigaaga uu yaallo, waa inaad ilaalisood xifdido, boodh iyo dhas iyo dhib oo dhan waa inaad u diiddo. Haddaad laakiin marfishka dul saarto ama kabarhka hurda aad dul saarto ama aad dul saartid weelka meesha la saaro, dhas iyo caarab ay ku dhashaan kitaabka Ilaahay, maad weyneyn kitaabka Ilaahay. Inaad fahmi weydo oo qur-aankii aad ka fogaato oad akhrisan weydana dhibaatooyinka ka imanayay ka mid tahay inaad qur-aankii intaad meel saarto oo ku dhasaysto oo tuurto oo dayac tiri weydo. Musiibiya aafo waxa ah, Hargeysay ka dhacday. Hargeysa masaajid masaajidda ka mida, magaciisa waan garanaya, waxbayna sheega maahe, ayaa kutub googo'day bay niman u dhiibeen. Waxay ku yidhahdeen kutubtaa soo basriya. Nimankiibaa kutubtii qur-aankahaa kaaliyoona kusoo ururiyey, dooxa lagu soo daadiya lafaha iyo xashiishkay kutubtii kusoo rogeen, kusoo daadiyeen. Indhahaygan saaray, indhahaygan saaray, laygama sheekay. Dooxa lagu soo daadiy, weliba dooxa maaha dee, dooxu meel baa niisa oo nadiifaba, meel hiliblaha kusoo daadiya lafaha iyo waxaa iyo fuudka, bartii lafahay kusoo qubeen kutubtii qur-aanka, taasay ka baxeen. Xaafado waxay sameeyeen kitaab qur-aanka markuu dayacmo muu jeexjeemay, ha masaajidka inaga tuura idhahdaan. Waad aragtay man malay masaajidka imaamka loo keen waxa u googa kitaabkani meelaha inaga dhig. Subxaan Allah, waa dayac halkii ugu weynaa. Haddaad dayacda kitaabka Ilaahay, adna waa dayacmatay, ogow. Maalintaad dayacdaad noloshaadii iyo naftaadii baa dayacday. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxay tahay, nafteenna markaynu sidaa ugu maamulno, xaasaskeenna iyo ubadkeenna aynu ku maamulno. Barid qura maaha, xataa waa inay ku dhaqmaan. Ilaahay baa yidhi: quu anfusakum ahliikum naara, nafihiinna iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Maxaad kaga ilaalinaysa? Waa kitaabka Ilaahay. Nin baa safka horu ku jira oo ku tukanaya, qur-aankii buu akhriyaya. Inankiisii 15 jirka ama 16 jirkaana gurigu hurdaa. Salaadii subax buu guriga kaga soo toosaya. Inankii 20 jirka ama 15 jirka guriga muxuu kaaga qabanaya haddaanu tukanayn? Ka eri, iska saar. 7 jir hadduu gaadho, muruu awlaadakum bisalaati lisabcin. 7 markuu gaadho salaada far, soo kaxee salaada subax, gacanta soo qabo, ha dhexmooda ama ha qarqara, maxaa kaa galay? Dhexdaa kusoo dhinta hadduu doono, Ilaahay baa le maadaa leh. Wadribuuhum licashrin, 10 jir maruu gaarana garaac buu rasuulku yidhi. Maxaad u malaynaysaa 20 jir baa hurdaa? Markaasaa hadhow markay waalidiinkaar noqdaan ee ay balwad yeeshaana waxaa la odhanayaa inankii baa xumaaday. Inanku mu xumaan, adaa xumeeyey. Adigii baa guriga ka soo kicin waayey, adigii baa diinta ku maamuli waayey. Gabadhaada waa inay diinta ku dhaqanto, tiraa ku dhaqan, waa inaad ku qasabto. Sharabaada la'aan guriga waa inaanay ka bixin, xijaab la'aan waa inaanay ka bixin. Waa aayad qur'aana. Nabi Maxamed baa lagu yihi: qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudni calayhim min jalaabiibihinna, Suurat Laxzaab. Far dumarkaaga, hablahaaga iyo dumarka mu'minaadkaaba, waa inaad farta xaaskaaga inay xijaabato, sharabaada guriga inay kaga baxdo, inay Ceebteedu dhowrsoonaato ee asturnaato. Ilaahay ceebteenna ha asturo, dembigeenna Allah ha dhaafo. Nicmada Ilaahay baa ku mahadsan oo mahad kule. Ilaahay haynoo siyaadinay ka mahadnaqno. Kuwa ku kufriya Alla inagama dhigo. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ajcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina wa dahaaba humuumina wa gumuumina. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka wa atuubu ilayka. الحمد لله. آمين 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 آمين.